Guddoomiyaha baanka, ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Baanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo xidhay howlwadeennada baankaas, iyadoo halkaasi lagu barayey xirfadaha hogaaminta iyo sidoo kale fahamka shaqada baanka. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashaday Baanka Dhexe ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adda Alhuda, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Baanka Dhexe, ugu horeeya guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah guddida shareecada baanka, islamarkaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka faa'iidaystay tobabarkan, waxayna ka warrameen wixii ay halkaasi ku barteen muddada 2da casho ah.
Dhaqaale Islaamka ee maalgelinta lagu maalgelinayo waa run oo wax dhowaan soo bilaabmay inay bankiyada Islaamigu adeegsadaan, waa run, laakiin intooda badan 90% waa wax horuu jiray, waa wax horuu jiray. Qaarkoodna diinteena Islaamka ay kasii horreeyeen, laakiin diinteena Islaamka ay tafatirtay, shuruuca u dejisay, rules iyo mabaadi'a u dejisay, la saxay, wax ku habboon qofka Muslimka laga soo saaray.
Maadaama nahay saraakiil ka socota Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, lana rabo inaan kor joogtayno hay-adaha maaliyadeeda dalkeena, ama IT ha joogo ama audit ha joogo ama laan ha joogo, intaba waa in aqoonta Islamic banking sectorkeena uu qof walba uu kordhiyaa si uu fursad ugu yeelan karo even inuu tababaro caalamiya heli karo.
Mudane guddoomiye, trainingkan waxaa ka qayb qaatay shaqaalihii ugu badnaa ee tababar ka qayb qaata intii aan odhan karo intii bangigu jiraan odhan karaa yaanu inta bangiga waxaan garanaya dhammaan in alleyna intii bangiga training dhacday waan jooga. Waxaan markaan odhan karaa shaqaalihii ugu badnaa ee tababarkii ugu badnaa ka qayb qaata.
Intaas kadib Khasaali iyo guddoomiye ku-xigeenka baanka Xamse Khayr oo halkaas ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan wax inagu cusub maaha, waa wax adduunku inooga horreeyey oo lasoo wada maray. Waa wax shareecadeennu inaynu wixii maalaynu hayno, waa mid qof doonaya inuu maalgashi loo sameeyo iyo qof maal haysta oo doonaya maalkiisii inuu ka faa'iidaysto oo meel gashado. Waa labada arrimood, labadaas sidii la isugu keeni lahaa, ama intermediation waxaan Ingiriisda lagu yidhaaho dhexdhexaadin, labadii la isugu keeni lahaa in laakiinse lagu sameeyo hab islaamiya oo habkii shareecadeennu ina faraysa.
Tababarkani mu ahaynu in adduunka waxa la sameeya aynu ku dayno aynu samayno. Waxaynu uga dan lahayn inaynu sida arrin marka hore fahamkeena dhisno asaasiga ah, kadibna kaf sideynu u dhisnaa adeegyadan oo loo qaabeeyaa, kadibna sidee si wanaagsan oo hufan loogu maamulaa ama governance aynu helnaa, ugu dambayntana sidaynu suuqa u gelinaa oo waddanka uga hirgelinaa wey waxaynu halkan u joognay. Doorkeena banka dhexena waa inaynu hubinno in nidaamka maaliyadeed ee Somaliland kow uu adeegayo horumarka dhaqaale ee dalkeena, laba inuu ilaalinayo macaamiisha, saddex inuu ilaalinayo xasiloonida nidaamka maaliyadeed, afar iyo inuu si dhab ah oo runa loo dabaqayo shareecada.
Waxaan wax inagu cusub maaha, waa wax adduunku inooga horreeyey oo lasoo wada maray. Waa wax shareecadeennu inaynu wixii maalaynu hayno, waa mid qof doonaya inuu maalgashi loo sameeyo iyo qof maal haysta oo doonaya maalkiisii inuu ka faa'iidaysto oo meel gashado. Waa labada arrimood, labadaas sidii la isugu keeni lahaa, ama intermediation waxaan Ingiriisda lagu yidhaaho dhexdhexaadin, labadii la isugu keeni lahaa in laakiinse lagu sameeyo hab islaamiya oo habkii shareecadeennu.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Laydin baray casharo aada u qiimo badan oo ku saabsan bangiyada islaamiga ah iyo siday u shaqeeyaan, mabaadi'da ay ku dhisan tahay ama uu ku dhisan yahay dhaqaalaha islaamiga ah, foundationska iyo principles of Islamic banking and finance ayaad halkan ku barateen. Waxaad kale oo iyadana laydin dhexgeliyey, maxaa la yihahda, waxa la yihahdo ama industrial practice amaba practical iyo operational side of Islamic banking and finance-ka, sida loo dabaqo iyo sida loo hirgeliyaba. Runtii waxaan rajaynayaa 3-daa maalmood inaad si wanaagsan uga faa'iidaysateen oo wax badan oo runtii idinkana idin anfaca, institutionkeenna iyo waaxaha aad ka shaqaysaanna aad runtii ku dabiqi doontaan aynu halkan ka barannay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.